Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guulaystaha barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su-aalo. Qof kasta oo ku guulaysta ka jawaabidda su-aalahaasna waxa ay shirkaddu siisaa abaalmarino qaali ah oo kala duwan. Asbuucan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta Maxamuud Geedi, waxaana la guddoonsiiyey oo uu nasiib u helay dhar ciid oo dhammaystiran si uu uga qayb qaato farxadda Ciidulfidriga. Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto adeegyada noocan oo kale ah.
Shirkadda Golis iyadoo ka duuleysa ka farxinta macaamiisheeda maalmaha lagu jiro, maalmaha barakeysan oo iidda oo bisha Rabadaan, barnaamijkan Xogmaal la dhaho oo dadku bakhtiyaa nasiibka ay ka dhigtaan su-aasha lasoo dhigo jimco kasta, qof kasta nasiibkiisa ayuu tijaabiyaa. Waa barnaamij muddo soo socday. Qof kasta su-aalaha lasoo dhigo page-ka shirkadda oo lasoo dhigo ayaa qof kasta ka jawaabaa. Marka waxaa ugu muhiimsan oo qofkii ku guulaysta ayaa shirkaddu waxay siisaa abaalmarin. Abaalmarintaas maadaama hadda lagu jiro bishii Ramadaanka oo iiddiina ay soo dhowdahay, waxaan uga faa'iidaysanaynaa munaasabadda iidda in qofka lagu iidsiiyo lacag u dhiganta $100 lagu abaalmariyo oo meel kasta uu joogo. Waana barnaamij aad u ballaaran oo dhammaan dadku Facebooka shirkadda kala socdaan, linkiyada ka arkaan. Xogmaal baa la dhahaa, waa Xogmaal. Sanad kastana waa mudduna soo socday, hadda qof kastana wuxuu ka heli karaa. Marka waxaan bulshada iyo macaamiisha shirkadda Golis ku baraarujinayaa inay mar kasta la socdaan barnaamijka jamcada, su'aalaha jimcada, si ay uga qayb qaataan. Waa su'aal qof kasta uu ka jawaabi karo oo qof kasta abaalgudka waa heli karaa. Marka waxaa laga rabaa qof kasta inuu ku dadaalo oo qof kasta uu ka qayb galo oo su'aalahaas cilmiga ah uu ka faa'idaysto. Waa su'aalo cilmiyeysan, qofka aqoon ahaanana waa uga faa'idaysanayaa, abaalgudkaana wuu ka helayaa hadhow marka ugu dambaysa. Marka maadaama lagu jiro munaasabadii bishii Rabadaan oo iiddiina soo dhowdahay, ayaan waxaan ugu bedelnay abaalgudkii, waxaan ugu bedelnay in qofka la iidsiiyo oo dharkaan aa ujeedaan aan ku wareejinno walaalkeen Geedi oo ku guulaystay su-aashii jimcihii tegey. Marka waa hambalyaan leenahay Geedi iyo dhammaan asxaabta kale. Dad kale waxaan ku dhiirigelinayaa markasta Golis waxay u taagan tahay abaalmarinta macaamiisheeda iyo dib in loogu celiyo dadka inta wax loogu celiyo aqoon iyo dhinac kastaba. Marka waa mahadsantihin.
Ugu dambeyna Maxamuud Geedi oo ah guulaystaha barnaamijka ayaa isna u mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Magacaygu waa Maxamuud Geedi, waxaana guulaystaha barnaamijka Xogmaal ee usbuucii lasoo dhaafay. Barnaamijka Xogmaal waa barnaamij ka baxa page-ka shirkadda Golis. Waa barnaamij aada u waxtar badan. Barnaamijkaas waxtarkiisa waxaa kow ka ah inuu yahay barnaamij macaamiishu ay aqoontooda kusoo bandhigi karaan, sidoo kalena ay maaragtay abaalgud ku heliyaaneen. Marka waxaa ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda reer Puntlandba inay ka faa'iidaystaaneen barnaamijyada kala duwan ee ka baxa shirkadda Golis Telecom. Shirkaddaas oo mar ah shirkad mar walba u helan inay bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku dhiirigeliso kuna taabageliso barnaamijyada aqoon kororsiga ah. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan howlwadeennada shirkadda Golis, kuwaas oo maaragtay mudan in la dhiirigeliyo, sidoo kalena maaragtay mar walba mudan inaynu maaragtay si kor iyo hoosaba u sheegno maaragtay waxtarkooda iyo hawsha ay qabanayaan.